Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan idigula wadaagaynaa war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda markabka MV Sea World. Dowladda Puntland waxay ka mahad celinaysaa xiriirka iyo taageerada walaaltinimo ee dadka iyo dowladda Turkiga ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, oo ah xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uulna ka ah dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed ee Puntland si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dastuurka dowladda Puntland, waxay aada uga xun tahay warqadda maanta 23 Julaay 2025 ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu sheegay in Puntland ay tahay burcadbadeed afduubatay markab. Ciidanka ilaalada xeebaha dowladda Puntland ayaa gacan ku soo dhigay markab lagu magacaabo MV Sea World taariikhdu markay ahayd 18-kii Julaay 2025. Ciidanka ayaa helay xog la xiriirta markab xamuul ah oo muddo 2 maalmood ah warwareegayay meel u dhow xeebta Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee Puntland. Ciidanka dowladda Puntland ayaa markabka dushiisa ugu tegay dhallinyaro kalluumaysato ah oo sii fuushay markabka ka hor intaan ciidanku gaarin. Hase yeeshee, ciidanka dowladda ayaa ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan markabka kana badbaadiyaan in hantida saaran ay gacanta u gasho dad shacab ah. Waxaa isla habeennimadii 18-kii Julaay 2025 dowladda la soo xiriiray ganacsato reer Muqdisho ah oo sheegtay shixnada markabka saaran, rabtayna in la sii daayo markabka. Sidoo kale waxaa dowladda Puntland la soo xiriiray safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho kadib markii ay baxday xogta markabka, isaga oo sheegay in shixnada saaran markabka ay leedahay dowladda Turkiga. Sidaasi darteed ayaa dowladda Puntland u go'aansatay in markabka la keeno dekeda Boosaaso si loogu sameeyo baaritaan dheeri ah. Waxaa kale oo xusid mudan in muddadaasi laga soo bilaabay 18-kii Julaay ilaa maanta ay taariikhdu tahay 23-ka Julaay 2025 aysan dowladda federaalk Soomaaliya wax wara ka soo saarin, xiriirna nagala soo samayn xaaladda markabka iyo shixnada uu sido toonna, taas oo abuurtay shaki cidda leh shixnada markabka saaran. Haddaba warqadii maanta ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya waxay caddaysatay xogaha iskhilaafsan ee shixnada markabka, iyadoo oo sheegtay in shixnada markabka MV Sea World ay qayb ahaan leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, qaybna ay leedahay Turksom. Dowladda Puntland ayaa caddaynaysa in dhammaan shixnada saaran markabka ay tahay agab ciidan, military equipment, aysanna ku jirin wax u muuqda alaab ganacsi noocay tahayba. Dowladda Puntland waxay weli sii wadaa baaritaanka markabka iyo cidda iskale shixnada uu sido si loo hubiyo inaysan ku dhicin gacmo u horseedi kara dhibaato amni iyo xasilooni darro dalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay ku soo dhoweynaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga inay qayb ka noqdaan dhammaystirka baaritaanka markabka MV Sea World. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waa Puntland oo iyadu soo dhawaaqday, isla markaasna war-saxaafadeedkii Villa Soomaaliya maanta ay soo saartay ka jawaabaysa. Saddex qodob ayaan ka baran karnaa. Dadka baraha bulshada ku jira qaar baa waxa ay leeyihiin Puntland way soo jilicday, laakiin dadkaasi luuqadda siyaasadeed ma akhriyaan saan u malaynayo ama diblomaasiyadeed. Xasan Sheekh Maxamuud in macnihii la rabo maxkamad in lasoo taago ama ma arkayse koodka lala fuulo dadku ma garanayaan. Nimankan Daarood ayaa la yidhaahdaa, Majeerteen ayaa la yidhaahdaa. Caalamka marka lala hadlaayo sida loola hadlana way yaqaanaan, shuqul mooryaannimo ma ahan. Marka gudaha la wada hadlaayana way yaqaanaan sida dadka loola hadlaayo iyagoo waaqaca ku binaynaya. Puntland already waxay sheegtay in lagu tilmaamay burcadbadeed, laakiin iyadu markab ay qabatay oo ma arkayse sharci darro ku socday, hub sharci darraa waday. Waxay radisay si heer caalami ah in warbixinta ay soo saartay Villa Soomaaliya maantay ay ku sheegtay in markabkaasi qaybna ganacsato uu u rarnaa oo alaab ganacsi uu waday oo aan ahayn hub, qaybna ma arkayse macnihii Turkisom loo waday oo dowladda Soomaaliyana ay iska leedahay. In warka ay dowladda Soomaaliya sheegtay war ka duwan ay hayaan iyagoo markabka gacanta ku haya. Waxay sheegeen haba yaraatee wax alaab kaloo ganacsi oo markabkaasi dul saaran inaysan jirin, oo waxa saaran hubkaasi dhammaantood ay wada yihiin hub. Taasi waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii uu ku fashilmay isku daygiisii maanta warqaddii uu soo saaray uu rabay heer caalami inuu ka dhigo, Puntlandna burcadbadeed uu ku shaabadeeyo. Puntland waxay caddaysay in ganacsato ay si hoose ula soo xiriireen, okay, isla markaasna ay doonayeen in si hoose loo dhammeeyo.
Waxay sheegtay Puntland in dowladda federaalka si hoose ula soo xiriireen, dowladda Turkigana inay la soo xiriireen. Intaba waa waxaan hore u sheegnay. Kow, markii markabkan sidaa loo qabsaday, Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaa la wareegay, war saxaafadeed inuu soo saaruu damcaysaan idiin sheegnay. Ganacsatuu la hadlay, odayaal Daarooduu la hadlay, harti Daarooduu la hadlay, bal si hoose in loo farsameeyo arrintan loo dhameeyo. Tii markii lagu guul daraystay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay Turkiga. Safiirka Turkigu damcay inuu toos ugu diro Garowe, taasi way diideen. Waxay dhaheen Puntland, haddii hubkaan adinku aad leedihiin, idaacadda imaada, iscaddeeya, dhaha hubkaan annagaa iska leh, markaas kadib waanu xisaabtamaynaa, Turki ahaan waan idin ixtiraamaynaa, laakiin fuuqulmugdi iyo musuq maasuq maya. Sheekada markay sidaasi tahay, Turkigu waxay dhaheen maya, annagu maba lihinba, laakiin affiliation, macnii mediation, dhexdhexaadin ayuu ahaa doorkeenna. Okay, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud baa Turki iska soo dhigay, sirdoon iska soo dhigay, Xamar ka wacay, safaarad iska dhigay, wixii way shaqayn waayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ka hor taleefon uu diray, anaa inta idinkula wadaagay, Siciidaniyu ku ooyey, jilbihiisuu qabsaday. Siciidani kama gorgortamaayo markuu yidhi bahashaan meel dheer bay gaaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tuugtamay bahashaan inaan meel fog la gaarsiinin, macnihii hoos loo dhigo, la shiiqiyo, Qaramada Midoobay, Security Councilka, adduunka oo dhan inaan la gaarsiinin bahashaan, in deal hoose lagu dhamaysto, xataa 50-50. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi taasi ma shaqaynayso. Haddii 30kii milyan ee aan kugu taageeray markii Farmaajo meesha laga tuuraayay, macnihii intaan macnihii iga qaadatay, haddana aadan igu inkireen, si gobonnimo aad u dhaqmi lahayd, waa kula sheekaysan lahaa maantay, waxna waa kuusii dayn lahaa, laakiin ma shaqaynayso, meel fog baan gaarsiinayaa. Sidaasi markuu yidhi, waa tii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, uu caytamay, uu yidhi Daarood waa wecelo, ma arkayse, macnihii Soomaaliyana doon bay ku yimaadeen, isbaaray ku yihiin qarannimada Soomaaliya, Soomaaliyana waa laydinka sifayn doonaa, annagaana idinka sifaynayna Hawiye ah. Xasan markuu sidaasi taleefonka ku sheegay, Siciidani ma xanaaqin, isma waalin, wuxuu yidhi Hobyo ayaa inoo ballana, taasoo la wada fahmi karo war weyn ah oo ninka sarta saaran Suldaan Cali weye, ninka hoos jooga addoonkiisa waa iska taqaanaan howlahaasi. Boqorow, fanjarayn iyo odkacfagis iyo fardamirid inaga kala daa, haddaadan inaga kala dayn karin fanjaraynta unaga daa. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ogaalaydan rogan kaydka iyo raashinka iyo maansadii rogan ahayd inooma kala rona halalay halalay addoommadii. Waad ogtihiin sheekada sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma isaga saarnaa, sidii Cawaalo Wardigii Sacad, ma arkaysa, ma u gabinaa yiri naagtaydii sabeel dheeraay, Talyaanigu uu yidhi baraabar Cawaalo Wardi. Marka yacni sheekadaasaa dhex martay intaan kugula wadaagay. Okay, Turkiga marka markii ugu dambeysay wuxuu yidhi dhiiqadan kuma jiri kara aniga saaxiib, adduunkii oo dhan anigaa la isoo hadal hayaa, lambaradeeda sheega waryaa, yaa damul qushaash, sheegta waryaada, sheegta. Isla markiina wej uu kusoo gediyey, wuxuu yidhi Puntlanday, aniga waa la igu been abuurtay, cidda igu been abuuratay waxaan rabaa in nafsadaydii aad isiisaan, maadaama baaritaan aad gasheen. Marka markabka nafsadiisii baaritaanka weli wuu socdaa, dejintana way socotaa. Warqadaha uu wato iyo waxa saaran isma leh. Warqadaha waxaa ugu qoran inuu bagaash iyo macnihii raashiin iyo waxaasi inuu wado, laakiin macnihii hubbaa buuxa. Saa awgeed marka Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu yidhi, ma arkayse, macnihii fiiri, waxaan haddii ma arkayse sharci darro aysan ahayn, dowladda Soomaaliya maanta anaa iskale ma dhahday? Haa, okay. Maxaa keenay ganacsato inay dhahdo anaa iskale marka hore oo si hoose aan u dhamayno? Maxaa ganacsato meesha soo geliyey? Xasan Sheekh Maxamuud isagaa warqadiisi ku qoraaya ninkan inuu liitaan kuu sheegaya. Warqadiisi wuxuu ku qoray maantay markabkan waxaa saaran ganacsato iyo dowladda Soomaaliya isla leh. Sidee ganacsato, ma arkaysa, hub ay u yeelan karaysaa? Sidee ganacsato hub ay usoo gashan kartaa? Yaa siiyey laysanka ganacsatada hubka ay kusoo gadan karta taangiyada iyo baabayaasha? This is a great question, this is a big question, qofba siduu u yaqaano. Marka Xasan meeshaasi dhiiqu kaga jiraa. Ama Turkidu markii hore macnihii arrinta way galeen, si hoosey u galeen, maadaama Soomaalida ay fahmeen, Soomaaliyana qaab xeer jajab wax lagu dhamaystay ay garanayaan, waxay damceen xeer jajab inay ku dhameeyaan. Laakiin Puntland wixii la filayo ma noqonin. Baasha waxay dhahday sharciga caalamigaan ku kala baxaynaa, koodad ayay soo cuskatay, artikallo sidaad ujeedeen. Ugu dambayntiina waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyagu way ogaayeen macnihii Puntland in bahashan hadday kululaato Turkida ay dhihi doonaan waryaa Xasanow sheega, annaga hana dhiiqaynine, bahasha way kululaatay. Waa tan ma arkaysa adduunyada ay ugu baaqeen inay yimaadaan Puntland, ay arkaan macnihi waxaan cunaqabatayntii ay ka doodeen ay diidanaayeenna. Xasan markii laga qaaday, natiijada ay noqotay in taangiye uu soo gado oo qabiilkiisa uu hubaynayo oo beelaha kale uu ku duulayo. Waxaasoo dhan oo dacwadaha iyo doodaha ayay Puntland ma arkaysa la timaaday miiska oo aan laga filaynin, oo Xasan uu doonayay xaal mastuur in lagu dhameeyo.
Xasan Sheekh Maxamuud marka, ma arkaysa, macnihii iskhilaafkiisii ayay Puntland ka faa'iidaysanaysaa, iyadoo macnihii caalamka si degan uga dhaadhicinayso oo leh, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud isagaa yidhi dowladda federaalka Soomaaliyeed iyadaa dhahday hubkan, ma arkaysa, ganacsato iyo dowladda federaalku u raray 5 maalmood kadib. Okay, ganacsatadu meeshaan waxba ugama jiraba oo bagaash ah. Hadday hubka leedahay waa wax gaar ah. Marka sidee baa dowladda Soomaaliya iyo ganacsato hubka ay u wada yeelan kartaa? This a question. Okay, waa pointay ku hayaan. Sidoo kale dhabarkay ka toogteen, waxay dhaheen dowladda walaalaha nahay ee Turkiga ah oo Soomaaliya in badan dowladnimadeedu saaciday iyo dowladda federaalkaba waxaan kusoo dhawaynaynaa magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Maxaan ugu soo dhawaynaynaa? Baarista aan wadno in, ma arkaysa, macnihii aan ku markhaatiyeyna adduunyada. Already Puntland marka Security Councilkii iyo macnihii guddigii oo hubka marka la dalbanayo Soomaaliya loo saaray way ballamiyeen. Kow, markay wacayaanna shalay miya adduunkii oo dhan baa ka degay Puntland. Already wixii o dhanaa la tusay, waraaqihii wixii ku qornaa iyo hubka wuxuu siday inaana islayn caanoley u ahaa, dee waad ujeedeen. Marka maadaama adduunyadii markhaati ay tahay, Turkiyow, adiga iyo dowladda federaalka noo kaalaya, waan idin soo dhawaynaynaa hadda. Waayo, Puntland haddii marka aanay rabin inay meel la fuusho Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii soo raaca, maxay u diiday markii hore in Turkiga ay u tagaan? Maya, waxay dhaheen markaan hawsheena dhammaysano oo aan sal gaarno ayaan idin wacaynaa. Taasoo ka dhigan marka Puntland already macnihii caddaymo cadcad bay haysaa, baaritaanay gashay, adduunkay markhaatiyaysay, hadday leedahay marka kaalaya. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud marka macnihii isagoo dhawaaqay ayaa la yidhi hadda imow. Su-aal marka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkigu ma ka degayaan Garowe oo macnihii mar hore caalamkii la tusay in hubkan sharci daro yahay? Ma dembi bay isku sii caddaynayaan? Waa maya. Waa mar uu dhawaaqay weliba maantay. Marka Xasan dhiiqaduu ku jiraa. Weliba hadda ka hor wuxuu yidhi Farxaanow dhiiqaa lugaha lagu gelinoyaa, maandhow ha gelin, Saadiq John ku dayso. Hadda waxaa weeye dhiiqadii uu sheegi jiray boosaneerka isaga ayaa tiintiimbanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuu tiimbaday, intaasaa kasoo jeeda. Haddii haraati yar madaxa looga dhufto, finita la musica, sidii Fircoonkii, ma arkaysa, macnihii qoomkii Bani Israa'iil halaagay oo kale, sidaasaa macnihii isagana loo halaagay baa loo halaagaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Puntland dharbaaxay ku dhufatay. Puntland ma jilicsan. Hadday jilicsan tahay markabkay sii dayn lahayd, hadday jilicsan tahay wadahadalka hoosey ogolaan lahayd, hadday jilicsan tahay khudbasiray ogolaan lahayd. Laakiin hadda waxaa weeye Security Councilka iyo ICC, maxkamadda adduunkay rabtaa inay la tiigsato, kumana dhici karaan. Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya horta dabadeyda ka bannaankuu yidhi, waayo dabadeyda ka bannaanka markuu leeyahay ayaan dhaweyduu damcay inuu hoos usoo galo, laakiin markii la dhahay waxaan adigu ma leedahay, haa hadday tahay bannaanka iskeen, anaa iskale dheh si aan kuula macaamilaynaa. Marka albaabkaasi Turkiga ma jeclaysanin. Sheego waxaaga adigu ma leedahaa, islaantaada anaa qaba ma dhihi kartid, cunugaaga anaa dhalay ma dhihi kartid. Xataa diinta Islaamka cunugaaga anaa dhalay haddaad dhihi weydid, aa ka cabsatid, elunaaraa tahay, dayuusaa tahay. Xaaskaaga haddaad dhihi weydid anaa ku qaba, elunaaraa tahay. Addoonkaaga haddaad dhihi weydid anaa kule, elunaaraa tahay. Hadda laakiin addoommo maba jiraanba adduunka. Adduunka hadda waa xor, laakiin xilliyadii addoomaa jiri jiray. Macnihii waxaasi culimadaa noo sheegtay. Marka Turkiga waxay ku dhaheen Puntland markii hore, marka macnihii Turkiga si hoosey usoo hadleen, ma og tahay, waxaan ma leedihin? Haa, haddii haa ay tahay idaacadda imaada, annagaa iskale dhaha, warqad official la soo saara. Maxay ka dhigan tahay middaasi? Adduunyada oo dhan in la dhaho Turkiga waxay tahriibinayaan, ma arkayse, macnihii hubay tahriibinayaan. Marka Turkigu ma awoodaan sidaas inay dhahaan, waa kuu sheegay Turkigii. Marka haddii macnihii xaal mastuur uu wax ku dhamayn waaye oo Xasan derbi walba isku qaaday oo, ma arkayse, meel walba isku qaaday, waxay ogaayeen Puntland nimankan waa khatar, in marka ugu dambaysa Xasan lagu soo qasbi doono inuu sheegto, because Turkiga ma raba in la dhiiqeeyo calaamadihiisaa ku yaala beebayaasha iyo gaadiidkan military. Adduunyadoo dhanna sawirkan waa la qaatay. Marka Turkiga sharaftiisaa ka weyn. Marka Xasan Wabiirow waxaaga sheega waay. Marka annaga hana macnay baxraynayna. Turkiga marka wuu siibtay, weji kaluuba la soo baxay, wuxuu yidhi cidda aniga igu been abuurtaaba loo baahan yahay. Markaasaa waxay ku leeyihiin hadda waxay ku akrinayaan Deni shirqoolaa la geliyey oo shalayaa lahay Deni waa loo hanjabayay Puntland, hubka lama degi karaan, haddana way la degeen. Haddana waxaa leedahay maanta Xasan Sheekh Maxamuud markuu macnihii yidhi hubkaas waa leen, haddii kale waa macni lagu qasbay. Wallahi billahi tallahi Deni dhiiqaa la geliyey, Intay ka dhacday hadday leeyihin. Marka bahashaan mooryaanta macnihii aqoon male, meelay aadda ma taqaano, qalinkaa looga badiyaa, haddana gacantiyaa looga badiyaa. Maanta taangiya haddii la qabsadayna cid ay iyagu u tegi karaan ma jiro, futada xabadda laga soo gelinaya. Puntlandna kuma dhacaan, waa beentood, anaa hadda kuu sheegayo. Waayo, qodobkaasi laxanka Turkiga dheh, macnihii Puntland dheh. Puntland iyadaa gacan sarraysa hadda diblomaasiyan iyo militarily, cid u tegi kartaaba iska yar. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna Turkiga wuu tegi karaa Garowe, isagoo ilan isagu maba sheegan, ma og tahay, caalamkan tagaayuu la mid yahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Garowe inuu tago, hubkan anaa iskale Garowe kama dhex dhihi karo hadduu macnihi Falastiin ku jiraa.